Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr, dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man, yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Biidni illaahi subxaana wa tacaala, waanadeenna caawiya isxusuusinteennu waxay ku saabsanaan doontaa ikhlaaska, sixitaanka niyada iyo doonista in Ilaahay subxaana wa tacaala loo gaar yeelo, iyo arrintaasi siday ugu culus tahay nafaha, asbaabta keentay ikhlaasku nafaha inuu ku adkaado oo ku cuslaado, waxyaabaha qofka muslimka ku caawin kara an yakuuna mukhlisan lilahi subxaana wa tacaala fii diinihi wa jamiici camalih. Ikhlaasku luqa ahaan waxa uu ka soo jeedaa min altanqiya, shayga in la hufo oo la saxar tiro oo la sifeeyo oo laga dhigo mid saafi ah. Sharci ahaan culimmadu markay qeexayaan ikhlaaska ay macnaynayaan, waxay ku macneeyaan jumlado weedho macno ahaan isku dhow dhow. Ifraad ullaahi bilqasdi waataaca ayaa ka mida in la idhaha ikhlaasku waa addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku keliyeeyey qasdiga, oo camalka wanaagsane camal aakhira cidduu la qasdiyayaa Allah subxaana wa tacaala oo qura uu noqdo, iyo cidda uu kaga doonayo ammaan iyo abaalmarin adduunye iyo mid aakhiraba. Daacada oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala amaradiisa in loo hoggaansamo iyadoo ay la socoto jacayl Ilaahay loo qabo iyo weyneyn, looguna hoggaansamo sida ay shareecada ugu soo arooreen, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu gaar yeelo. Addoonku camalka uu samaynayo shawaa'ibta ama baraxyada xagga niyada iyo qalbiga ka gelaaya ee ka barxaya inay niyadiisu noqoto lilaah, iraadadiisa iyo doonistiisuna ay noqoto mid Ilaahay u gaara, inuu camalkiisa ka sifeeyo weeyaan ikhlaasku. Waa qatcu mulaaxadati almakhluuqiin cinda alcamal. Camalka wanaagsan addoonku markuu samaynayo inaanu xagga qalbiga ka daymoon makhluuqaadka. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala u tukanayo, hadduu soomayo, hadduu qur'aan akhrisanayo, hadduu dikriyayaba, qalbigiisu inuu noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u jihaysan oo makhluuqaadka dhinacooda aan daymoon ahayn. Bal addoonka hadduu ikhlaaskiisu xoogaysto marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayo, uu samaynayo camal Ilaahay loogu dhowaado, yakuunu wujuudu lmakhluuqiina cindahu ka cadamihim. Makhluuqaadku inay ag joogaan iyo inay ka maqan yihiin, inay jiraan iyo inaanay jirini isugu mid bay noqonaysaa. Ikhlaasku mansilo weyn buu ku leeyahay diinta islaamka dhexdeeda iyo darajo aada u sarraysa, bal waaba asalkii diinta. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa wuxuu u abuuray liyakunuu mukhlisiina lahu, inay noqdaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u barax tiraya, u saafiyeynaya, u gooni yeelaya acmaasha wanaagsane ay samaynayaan noocay tahayba. Kama qaala Allahu subxaana wa tacala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ibnu Cabaas ila liyacbuduun waa ka ku fasiray sida Bagawi tafsiirkiisa uu ku sheegay ila liyuwaxiduun. Watawxiidu huwa alikhlaas.
Ikhlaasku waa waxa u weyna Ilaahay subxana wa tacaala addoomihiisa uu amray. Walihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirta waaweyne Ilaahay uu isdaba dhigay ee kitaabkiisa uu ku sheegay, wuxuu Rabbi ku bilaabay ikhlaaska, keliyeynta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo camalka Ilaahay in loo gaar yeelo. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya. Ilaahay subxaana wa tacaala si uu u muujiyo mansilata alikhlaas waasalaa wazakaa, waxa addoomaha uu amrayba waxa uu ku ururiyey saddexdaas. Waynu ognahay Ilaahay addoomihiisa wuxuu amray saddexdaa inay ka badan yihiin, laakiin xasriga ama koobista Ilaahay uu ku koobay wuxuu addoomihiisa amray saddexdaas waxay daliil u tahay saddexdaasi mansilada iyo darajada ay ku leeyihiin fi diin alislaam. Faqaala subxaanah: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Wax kale lama amrin, waxaa la amray ee quri waxa weeye inay Ilaahay caabudaan subxana wa tacaala, iyagoo diintooda asal ahaan iyo afraadul acmaalba Ilaahay subxaana wa tacaala u gaar yeelaya. Waalmunaafiquun lam yukhlisuu asla diinihim lilahi subxana wa tacaala, islaamnimadooda iyo iimaankooda aan ikhlaas ku dhisnaynba, oo ahaa riyaa iyo min baabi iraadati dunya bicamali alaakhira, istusnimo iyo adduunye inay ku dooneen camal aakhiro. In badanoo muslimiinta ka mida asalka diintu uu ansaxay, islaamuhum wa iimaanuhum uu ahaa lilaah, waxaa laga yaabaa afraadu alcamal inay u sameeyaan liajli talabi dunya, camalkii aakhiro lagu doonaya inay adduunye ku doonaan, ama riyaa inuu ka galo iyo sumca. Ikhlaasku waa ruuxu camali lmuslim, qofka muslimkaa camalkiisa waxaa ruuxda iyo nafta u ah weeye. Camalun bilaa ikhlaas jasadun bilaa ruux. Camal Ilaahay daraaddii aan loo samayn waa jidh mayit ah oo nafta ay ka maqan tahay oo kale. Kama qaala Ibnu Xazm raximah llah, anniyatu siru lcubuudiya. Niyadu macnaa niyatu saalixa asaxiixa oo ikhlaaskii ahayd waa sirta cubuudiyada ku jirta, wa hiya min alacmaal bimansilati aruuxi min aljasad. Acmaasha waxay ugu jirtaa halka ruuxdu ay jidhka ugu jirto. Addoonna ma badbaadayo ikhlaas la'aan, camalkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala aqbali maayo haddii ikhlaas aanu ku dhisnayn. Oo alcamalu bilaa ikhlaas waa ka salaatin biduuni tahaara. Camal ikhlaasku uu ka maqan yahay waa salaad tahaaro la'aan lagu tukaday biduuni cudrin. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu annasaa'iyu: ina allaha laa yaqbalu min alcamali ila ma kana khaalisan wabtugiya bihi wajhuh. Camalka addoonku uu sameeyey Ilaahay wuxuu aqbalaa uun inta Ilaahay loo saaf yeele, loo badhax tiro, Ilaahayna subxaana wa tacaala wejigiisa lagu doono. Inta kale ee Ilaahay cid aan ahayn loo sameeyo oo Ilaahay cid aan ahayn lagu caabudayo, taasi shirkul akbar bay noqonaysaa. Ama Ilaahay cid aan ahayn lagu caabudi maayo, laakiin Ilaahay cid aan ahayn baa ammaantooda lagu doonaya, ama dhaleecayntooda in lagaga badbaado, lagaga baxsado la rabaa, ama adduunyadooda lagu rabaa, ama adduunye ayuu qofku ku doonaya camalkii, shirki asqara oo ciddaa ma caabudaayo, laakiin waxay ahayd inuu Ilaahay daraaddii u sameeyo Ayuu wax kale addoomaha uu kaga doonay. Waxaa la mida hadduu lilaahi waligayri camalka u sameeyo, waxaa laga soo reebayaa untaas camalka cibaadada ah asal ahaan ee haddana shareecadu ay bannaysay in wax kale oo mubaaxana lagu doono, kaasi isagu shirki noqon maayo, laa akbar walaa asqar. Laakiin qofka camalka ilaahay daraadduun u sameeya iyo ka camalkaa u sameeya lilaah iyo waxaa mubaaxa ee xalaashaasi ugu helo way kala darajo sarreeyaan, martabadooduna mid qura maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsiga wuxuu ku yidhi: ana aghna shurakaa'i can ishirk, man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirka. Camal bilaa ikhlaasi hadduu cid anfacayo fi dunya aw fi laakhira, munaafiqiinta ilaahay ma dhaleeceeyeen suuri Ibnul Qayyim: low nafaca camalu bilaa ikhlaas lama dama allahu lmunaafiqiin. Xataa adduunyada ayaanay waxba ku helin camalkii ikhlaasku uu ka maqnaa, aakhirana ilaahay baa inoo sheegay halka ay gelayaan: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Sababtuna waa cadamu likhlaas, waa ikhlaas la'aan. Idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Kasalka waxaa wata ikhlaas darrada. Ikhlaasku qofka wuu xoojiyaa, sabir iyo dhabar adayg buu u yeelaa qofku u leeyahay camalka saalixa. Lakin ida kaana alcamalu ligayr illahi yusaaxibuhu lkasal walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Ikhlaasku waa camal qalbi, xataa camal maaha u baahan xoog u baahan ama qofku inuu xoolo ku bixiyo ama hawl badan inuu galo, waa doonistiisun inuu ka dhigo lilaah. Haddana nafaha aad buu ugu adag yahay. Wa amrun sacbun laa yunaalu ila bilmujaahada wa muraaqabati alkhataraat waalxarakaat. Waa arrin aada u adag oo aada u culus oo nafta in lala jihaado mooyaane si kale aan lagu gaari karin, iyo qofku inuu muraaqabeeyo, uu dhugto, uu ka warhayo waxa qalbigiisa ku soo dhacaya, iyo doonista qalbigiisa si joogtaa inuu la socdo, iyo xarakaadkiisu hal hiya lilah am ligayr illah. Uwaysulqarani waynu garanaynaa, taabici fadli badan buu ahaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay, waxaana ka muuqday dhaqankiisa ikhlaas. Oo markii uu Cumar ibnu Khadaab u tegey ducada uu ka codsaday, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada kula taliyey, uu baxsado, uu dhuuntay si aanu dadka dhexdooda u caan bixin, dabeetana arrinta noocaasi ikhlaaskiisa aanay waxu yeelin. Haddana wuxuu muujiyey ikhlaasku iyo camalku inuu lilaahi noqdaa say nafta ugu adagtay. Idaa qumta fadcu llaha an yuslixa laka qalbaka wa niyataka. Markaad ilaahay isu taagta subxaana wa tacaala, waxaad ilaahay ka baridaa qalbiga iyo niyada oo camalkii qalbiga inuu ilaahay subxaana wa tacaala kuu hagaajiyo. Falan tucaalija shay-an ashadda calayka minhuma. Waxaad ka shaqayso oo labadaa kaaga adag inaad qalbiga islaaxiso iyo niyada inaad islaaxisana arki maysid. Yuusuf ibnu Asbaat isna wuxuu ihi: takhliisu niyati min fasaadiha ashaddu cala alcaamiliina min tuuli alijtihaad. Niyada in fasaadka laga ilaaliyo, laga badbaadiyo, oo niyadu ay noqoto niya saxiixa saalixa lilaahi ah fi jamiici alawqaat walaxwaal waalamkina, ayaa kaga adag kuwa caamiliinta ah. Kuwa kale hadalkooda baddaa, alcaamiliin ijtihaad inay sameeyaan iyo dadaal weliba aada u dheer. Tusaalaheeduna wuu muuqdaa. Almunaafiquun kaanuu yasbiruuna cala acmaalin shaaqa walam yasbiruu cala alikhlaas. Acmaal aada u adag bay ku sabri jireen oo nafta ay ku dul xabisi jireen. Alam yakun bacduhum yakhruju maca anabiyi calayhi isalaatu wasalaam liljihaad aladi fiihi izhaaqu alarwaax wa qatcu alatraaf wa itlaafu alamwaal wa tacriidu nafsi lilkhatar. Soo qaarkood rasuulka jihaadka umay raaci jirin oo halista ku jirta aynu ognahay. Salaada jamaacada qaarkood kamay soo qeyb geli jirin, qaarkood xoolahooda ay jecel yihiin soomay bixin jirin. Acmaashaa nafta way kaga adkaadeen, laakiin waxay nafta kaga qaalib noqon waayeen inay niyadooda saxaan oo islaamnimadooda, islaamnimada iyo iimaanka ay muujisanayaan lilaahi uu noqdo. Tusaale kale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay halaatha hum awalu man tusacar bihim annaar, saddex qof oo ah cidda ugu horeysa ee naarta lagu shidi doono ee lagu hurin doono. Saddexdaas waxay sameeyeen camallo adag, qaarna nafsiyan ayay u adag yihiin, qaarna nafsiyan oo badaniyan bay u adag yihiin. Xadiidka imaam Muslim wagayruhu wariyey, mid wuu jihaaday, jaahad, shaaraka fi ljihaad, waa camal adag weeye. Midna cilmiguu dalbay, qur-aankuu bartay, arrin fudud maaha iyaduna. Midna xoolihiisiibuu fiima yadhar linnaas wujuuhu lkhayr uu ku bixiyey. Naftooda way kaga qaalib noqdeen acmaashaa adag, laakiin iraadada iyo qasdiga nafta kagamay qaalib noqon. Kaanat iraadatuhum ligayr illah wa qasduhum ligayri rabbi alcaalamiin. Walihaada bay ku mutaysteen arrinka noocaasa. Sahl ibnu Cabdillaahi wuxuu yidhi: laysa shayun ashaqa cala anafsi min alikhlaas, lan laysa laha fiihi nasiib. Wax nafta ikhlaaska kaga adag ma jiro, camal kaga adag ma jiro. Naftu intaa acmaal qalbi iyo acmaal jirhba way samaynaysaa, go'aamuu qofku gaadhaya, niyaad buu la imanaya, laakiin niyat likhlaas way adagtay. Waayo dheef adduunyo oo muuqata, laa shaka ikhlaasku nasiib adduunye mid aakhira baynu leeyihi, laakiin mid nafta u muuqato usoo hilaacaysa ayaanu lahayn. Sufyaan ibnu Saciid athawri raximah allahu tacaala isna wuxuu yidhi: maa caalajtu shay-an shadda calaya min niyatii, kama shaqayn shay niyadayda igaga adag. Hadallada salafka iyo aimada waxaa ka muuqda annahum kaanuu yucaalijuuna niyaatihim, niyaadkooda inay ka shaqayn jireen, niyaadkooda way ka warhayeen, way tafaqudi jireen, way baadhbaadhi jireen, su'aalay nafta ka weydiin jireen, niyadoodu khaalisa lilahi subxana wa tacaala inay noqotay ku dadaali jireen. Maca haada waxay tilmaamayaan arrinta noocaasiya adayg inay kala kulmeen. Waxa haddaba isweydiin leh, ikhlaasku hadduu yahay go'aankaa iyo doonista lilaahida ah ee qalbigu uu la imanayo, maxaa nafta ku adkeeyey? Wallahu aclam. Asbaab bay arrinta noocaasii leedahay. Asbaabtaasi waxaa ka mida taa uu sheegay Sahl ibnu Cabdillaah, walaa nasiiba daahirun linafsi fiihi, wax dheef iyo manfaco adduunyo oo muuqata oo naftu ay ka helayso ayaa nafta uga muuqan. Waa nafta mukhlisadda aan ahayn, iimaankeedu uu daciifka yahay. Sababta labaad waa kathratu alkhawaatir alwaarida cala alqalb, waxyaabaha qalbiga kusoo dhacaya kusoo arooraya aad bay u fara badan yihin.
Bal laa tatawaqaf, maba istaagayaanba. Xataa inta aad salaada ku jirto khawaatirtu kaa maqnaan mayso, intaa qalbigaaga waxbaa kusoo dhacaya. Waana taa culimada qaarkood ay sheegeen sababta fu'aad loogu magacaabayba inay taa tahay. Shaydaankuna khawaatirta ibliisiga shaydaanigaabuu qalbiga ku furaya. Markaad tukanayso qurxi, khushuuc muuji. Markaad tukinayso codkaaga qurxi, liyaquuluu huwa min ajmal innaasi sawtan. Markaad sadaqad bixinayso muuji, ha lagu ogaado, ha lagu ammaano. Markaad dadka wacdinayso wacdigaaga qurxi oo wanaaji si ay dadu kugu ammaanaan ama caydooda iyo dhaleecayntooda si aad uga nabad gasho. Khawaatirtaasi laa tatawaqaf, shaydaankuna waa uga faa'iidaysanaya qalbiga. Walihada buuri Yuusuf bn Xusein, acazu shayin fi dunya alikhlaas. Shayga ugu casiizsan sida lagu hela ay adag tahay adduunyada inta la joogo waa ikhlaaska. Wa kam ajtahidu fii isqaati ariyaai can qalbi. Horena waynu tilmaanay salafku quluubtooda in la dadaali jireen. Imisaan ku dadaalaa riyaaga iyo istusnimada inta ay khaatiro taagantahay wax qalbiga ku soo dhacay oo weli go'aan qalbi iyo iraada jaazima oo camaluu ka dhashay aan noqon inaan qalbigayga ka saaro oo aan ka difaaco. Wa kaannahu yanbutu fiihi calaa lownin aakhara. Istusnimo uu shaydaanku yidhi samee ama naftu ay igu baaqday igu yeedhay markaan iska difaacaan iska riixaba, mise waaba iyadii oo midab kale leh oo haddana dhinac kale igaga timi. Sababta saddexaad waa maa jubila cala nufuusi min xubi shahawaat. Nafaha lagu beeray waxyaabahaasi shahawaadka la idhaahdo naftu ay danaynaysa ay jeceshahay. Zuyina linnaasi xubu shahawaat, amaan jacayl nafta wax ku beeran weeye. Waxaa nafta ku beeran buqdu addam, in la dhaleeceeyo ama wax laga sheegay naftu inay neceb tahay. Nafta waxa iskaga beeran xubu duhuur, inay muuqato inay jeceshahay baa ku beeran. Marka saddexdaa arrimood waxaan isleeyahay waa saddexda ugu muhiimsan ee dadka ikhlaaska ku adkeeyey. Sidee buu saddexda addoonku uga adkaan karaa, uga qaalib noqon karaa? Wama aladii yuciinu alcabda cala alikhlaas fi jamiici camalih? Addoonka maxaa ku caawinaya inuu ikhlaas la yimaado camalkiisa o dhan? Arrinka koowaad wuxuu yahay macrifatu cadamati illahi subxana wa tacaala wa kamaalihi wa tanazuhi can nuqsaan wa macrifatu naqsi almakhluuq wa cajzihi wa annahu laa yastaxiqu an yucmala liajlihi shay min acmaali alaakhira. Inuu addoonku Ilaahay subxana wa tacaala weynidiisa si dhaba u garto, oo weynida Ilaahay qalbigiisa ay gasho, isagoo weynida Ilaahay ku garanaya Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa iyo afcaashiisa, ka khalqihi subxaana wa tacaala, sa abuurista Ilahay makhluuqaadka waaweyn uu abuuray. Cadamatu lmakhluuq tadulu calaa cadamati alkhaaliq. Weynida makhluuqu waxay tusinaysaa weynida khaaliqa abuuray. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa si dhaba u gartay qalbigiisa ay gasho, Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba buu u qadarinaya. Waman qadara Allaha xaqa qadrihi lam yushrik bihi laa shirkan akbara walaa shirkan asqara. Qadarinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu mudan yahay ee waajibka addoonka la yimaadaana shirki maba samaynayo, mid weyn iyo mid yar toona. Lihaada ba Ilaahay subxana wa tacaala fi lqur'aani alkariim uu inoogu sheegay Dalaa'ila kaiira tadullu calaa cadamati illahi subxana wa tacaala, adilo badan oo ilaahay weynidiisa tusinaysa. Wa jacala allahu subxaana wa tacaala cadamatahu min dalaa'ili tawxiidi, min dalaa'ili wujuubi tawxiidi. Ilaahay weynidiisa wuxuu ka dhigay ama uu ku daray adilada tusinaysa keliyeyntiisu inay waajibtay. Alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab raximah llahu tacala kitaabu tawxiid wuxuu ku sheegay afar baab. Afartaa baab oo ah baraahiin wa adilat tawxiid, daliilo iyo burhaano, xujooyin tawxiidka xaqnimadiisa iyo waajibnimadiisa tusinaya. Afarta baabmana marka laysku celiyo waxay ku saabsan yihiin oo adilada uu sheekhu ku soo arooriyay ay tusinaysaa Ilaahay subxana wa tacaala kamaalkiisa, dhamaystirankiisa, dhammaystirnaantiisa, sifaatulkamaal o dhan ilahay inuu ku sifaysan yihi, kamaalu qudrat illahi subxana wa tacala. Ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayan wahum yukhlaquun xata ida fuzica can quluubihim qaaluu maada qaala rabbukum. Waxay tusinaysaa aayaddani baaba ka dhigay sheekhu, waxay tusinaysaa kamaal lkhaaliq wa tadullu calaa qudratih. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala malaa'igtu iyagoo makhluuqaad waaweyna sawdkii Ilaahay ay maqleen bay xijin waayeen. Malaa'igta ahayd makhluuqaadka waaweyn xataa jasadiyan ee aqrabu lmakhluuqaat ila Allahi ahayd ayaa sawdkii Ilaahay markay maqleen suuxay. Wa hada daliil calaa cajzihim wa naqsihim wa annahum laa yastaxiquuna shayan min alcibaada. Wahaakada iyo labada baaba kasii dambeeya. Taa inaan ka hadlo ujeeddadu ma ahayn, laakiin qofka Ilaahay subxana wa tacaala cadamadiisa garta iyo kamaalkiisa Ilaahay subxana wa tacaala waa keliyeynaya, mukhlis baanu u noqonaya. Makhluuqaadka cajzigooda iyo naqsigooda markuu xaqiiqsadana xaggooda daymoon maayo markuu camalka saalixa samaynayo, waayo inay makhluuqaad isagoo kalaa yihiin oo aanay korna u qaadi karin hoosna u dhigi karin, wax Ilaahay uu doonay mooyaane wax kalena aanay dooni karin. Ilaahay uu yahay alkhaafid araafic, ka cidduu sarreeysayaana ay sarraynayso, cidduu hoos u dhigaana ay hooseynayso, ayuu yaqiinsanaya. Wayatayaqan man carafa cadamat Allahi xaqa almacrifa tayaqana ana alumuura kulaha biyad illah, laysa laka min alamri shay. Nebi Maxamed buu Ilaahay subxana wa tacaala sidaa ku yiri, laysa laka min amri tadbiiri alcibaad wa cawaaqibi afcaalihim wa umuurihim shay. Ilahay bay gacanta ugu jirtaa taas. Arrinka labaad, walihaada wuxuu yihi intaanan taa dhaafin Ibnu Rajab raximah llah, maa yanduru almuraa'i ila alkhalqi fii camalihi ila lijahlihi bicadamati alkhaaliq. Qofkan camal samaynaya uu makhluuqaadka isku tusaayo inuu makhluuqaadka xaggooda qalbigiisu daymoodo, waxaa sabab u ahi waa jahli uu kaga sugan yahay Ilaahay subxana wa tacaala cadamadiisa iyo weynidiisa. Waljahlu bicadamati illahi subxana wa tacaala maraatib, waa kala daran yahay. Qofku isagoo muslima oo aslu cadamat illaahi garanaya oo qirsan ayay nuqsaani ka geli kartaa. De waa min aliimaan, waliimaanu yaziid wayanqus. Arrinka labaad waa macrifatu thamaraati alikhlaas fi dunya walaakhira, wa ana alcubuudiyata laa tataxaqaqu biduunih. Waxaa addoonka ikhlaaska ku caawinaya inuu si dhaba u garto midhaha uu ikhlaasku leeyahay adduunya aakhiraba, iyo addoonku addoonnimada ay sharaftiisu ku jirto adduunyada intuu joogo, maamuuska aakhirana uu ku gaadhayo inaanu xaqiijin karin ikhlaas la'aan. Wuxuu uhi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, bixasabi tawxiidi alcabdi lirabbihi Wa ikhlaasi diinihi lilah yastaxiqu karaamat Allah. Addoonka ikhlaaskiisu intuu leegyahay iyo towxiidkiisu ayaa mutaysiga uu mutaystay Ilaahay karaamadiisa iyo maamuuskiisuna uu leekaanaya. Ikhlaaska Ilaahay baa subxaana wa tacaala kugu islaaxinaya. Man aslaxa qalbahu lilah aslaxa allaahu lahu jawaarixahu bilistiqaama. Addoonka qalbigiisa Ilaahay u wanaajiya, towxiid iyo ikhlaas ku wanaajiya, Ilaahay xubnihiisa wuxuu ugu wanaajinayaa toosnaan. Qaala shaykhu lislaam raximah llah: idaa xasunat isaraa'ir aslaxa allahu dawaahir. Haddii inta qarsooni oo qalbiga iyo acmaashiisii ay hagaagto, intan muuqatana Ilaahay baa addoonka u hagaajinaya. Ikhlaaska midhihiisa waxaa ka mid ah inuu yahay sababta u weyn ee addoonku uu naftiisa kaga celin karo macaasida, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku waafajinayo macaasida inuu naftiisa uu ka celiyo. Waa ka yidhaha sheikhu lislaam Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala: maca kamaali alikhlaasi waaldikri waliqbaali cala allah yastaxiilu suduuru danbi min alcabd. Addoonka hadduu ikhlaaskiisu dhammaystirmo iyo xuska Ilaahay u xusayo, xusuusnaanta Ilahay u xusuusanya iyo inuu qalbigiisu xagga Ilaahay u jeestaa, waxaa mustaxiil noqonaya in addoonkaasi dembi uu ka soo fulo. Kama qaala tacaala fi qisati nabiy illaahi Yuusuf: kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Macsiyo halisa oo asbaabteedii ay tawafurto, ay dhammaystirantay, dawaacideeduna ay badan tahay, ayaa Nabiyullaahi Yuusuf aada ugu soo dhowaatay. Dawaacideedu way badantao, waa dhalinyaro isagu, gabadhu waa gabadh guri madaxeed joogta oo nin madaxu qabo, sida muuqato qurux leh, iyadu tamkiininayso, makansiinaysa xumaantii, iyadaaba xaggeeda arrintu ay ka socotaa. Labadoodoo qura ayaa guriga jooga, albaabadii way xidhay. Waa xaalad halisa. Ilaahay subxana wa tacaala ikhlaaskiisa iyo tawxiidkiisa iyo iqbaalu qalbihi cala Allah ayuu Ilaahay ku badbaadiyey. Qaala shaykhu lislaam raximah llah: faina alikhlaasa yanfi asbaaba dukhuuli innaar. Ikhlaasku addoonka wuxuu ka fogeeyaa asbaabta naarta lagu galo. Haddaa dad laa ilaaha ila Allah li maxay naarta u galeen? Iyadoo laa ilaha ila Allah tawxiidkiiyo ikhlaaskii rasuulku uu sheegay qofka la yimaada in Ilaahay naarta uu ka mamnuucayo. Man qaala laa ilaha ila Allah fain Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila Allah ibtaqi bidalika wajha Allah. Xadiidu Citbaan fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Ishkaalkaasuu ka jawaabay shaykhu lislaam oo wuxuu yidhi: faman dakhala annaara min alqaa'iliina laa ilaha ila Allah faina dalika daliilu cala anahu lam yuxaqiq ikhlaasaha almuxarima lahu cala annaar. Qofka ka mida dadka laa ilaaha ila Allah yidhi ee haddana naar galay, waxay taasi daliil u tahay ikhlaaskii kelmaddaasi ay u baahnayd ee waajibka ahaa asalkiisii uu kufriga kaga badbaadaya hala yimaadaba, laakiin ikhlaaskii waajibka ahaa ee naarta ka celin lahaa gelisteeda ka mamnuuci lahaa inaanu xaqiijin. Fitanka ikhlaaskaa lagaga badbaadaa. Dad badanoo waxa weeyaan fitnooba diinta iyo xaqa iyo dacwadda xaqa ka fitnooba, waxaa laga yaabaa sababtu inay tahay annahu kaana fii niyaatihim shay, niyadooda ay wax ku jireen oo uu adduunye ku doonayey cilmiganu dalbay iyo kanu dhigay iyo dacwaddan iyo ama xubu duhuuru ku jira inuu muuqdo manaasib iyo madaxtinimo iyo isaga in loo hogto inuu doonayey. Tana markuu waayey uu Iskaga tegay, ilahayna uu ku ciqaabay ikhlaas darradiisa awgii inuu xaqii ka inxiraafo. Waa ka idhaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah, ma jiro qof manhaju salaf uu intisaabay, sheegtay inuu raacayo, oo ka inxiraafay ila lisababeyn, liaxadi sababeyn, laba sababood midkoodunbaa keenay: inaanu si saxa u fahmin bisababi jahlihi, markaa uu uga tegay xaqi, iyo inaanu mukhlis ahayn oo aanay ka dhab ahayn, sidqi iyo ikhlaas aanay ka ahayn alintimaau ilaa manhaji nabiyi calayhi salatu wasalaam wasaxaaba. Qofku haddaanu mukhlis ahayn waa qof xaggii qalbiga daciifka ah, laysa qawiya alqalb, walihaada laa yumkinuhu muqaawamatu alfitan wa dafcuha. Inuu fitanka iska caabiyo, uu iska difaacaa, aad bay ugu adkaanaysaa. Waxaa lagdaysa kuwa ugu fudud. Wuxuu idhaha Shaykhulislaam: falaa tazuulu alfitnatu can alqalbi ila ida kana diinu alcabdi kulluhu lilah. Qofka fitna qalbigiisa ka suuli mayso ilaa uu mukhlis noqdo, diintiisa iyo camalkiisa o dhan uu lilaahi subxana wa tacaala uu noqdo. Arrinka saddexaad ee addoonka ku caawinaya ikhlaaska waa katmu alxasanaat kamaa yaktumu sayi'aat. Dadka waxa iskaga beeran xumaanahooda inay qarsadaan oo in la ogaado aanay jeclayn, oo cidda markaa sheegtan ay u arkaan inuu yahay qof meel kaga dhaco fadeexadeey. Addoonka ikhlaaskiisu wuxuu dhammaystirmayaa markuu jeclaado inuu xasanaadkiisa iyo wanaagyadiisa qariyo, xataa iyadoo lilaahi ah, muujinteeda si aanu uga faa'iidaysan shaydaanku. Walihada uhi Bishr ibnu Alxaarith: laa tacmal litudkara. Camal aakhiraha samayn iyadoo ujeeddadu ay tahay in lagu xuso. Xagga Ilaahay buu xus ka sugayaa addoonka mukhliska ah markuu camalka samaynayo, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: fadkuruunii adkurkum. Addoonka xusitaan ka sugi maayo. Hadaad aragto qof camal wanaagsan oo camalu aakhira sameeyey oo la xusi waayo oo arrintaa ka xumaaday, hada daliil calaa shay, arrintaasi shay bay daliil u tahay. Walihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala fii kitaabihi isagoo ku sheegay camalka wanaagsan sida sadaqadii oo kale in la muujin karo idaa saxat inniya, hadday niyadu lilaahi tahay, haddana Ilahay wuxuu tilmaamay sida ka sii wanaagsan inay tahay in la qariyo. In tubduu sadaqaati fa nicima hiya wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Qarintiibaa muujinta ka khayr badan. Asalku waa sidaa, ikhfaau sadaqa arjaxu min idhaariha, waqad yacridu lilmafduuli maa yajcalu faadila. Xaaladaha qaarkood in la muujiyaa fadli badnaan karta hadday niyadu lilaahi tahay, muujintana masaalix iyo manaafic dheeraad ay ku jirto. Warajulu tasadaqa bisadaqa faأkhfaaha xataa laa taclama shimaalu ma tunfiqu yamiinuhu. Toddobadii loo hadhaynayay buu ka mid yowma alqiyaama, sadaqadii buu qariyey xirsan cala alikhlaas weeye, ikhlaasku ku dadaalayay, wasaddan lidaraa'ici alriyaa wasumca washirk bianwaacih. Walihaada dadkii saalixiinta ahaa waxay ahaayeen kuwa camalkooda saalixa ah qarintiisa ku dadaala. Ikhlaas doon baana arrintaa ku kalifayey. Cabdiraxmaan bn Abi Leyla, sa Abu Nucaym uu ku wariyey fi lxilya, kaana yusalii min alleyl, habeenkii buu salaatuleyl u kici jiray. Faida dakhala calayhi daakhilun naama calaa firaashi, gogashiisu halka dhigi jiray, iyadoo saa u kala baxsan buu iska tukan jiray. Cid u soo gelaysa markuu dareemo firaashkuu isku tuuri jiray si aan loo ogaan inuu salaatuleyl tukanayo, oo naftu aanay u odhan waxa weeyaan salaatuleylkaa lagugu ammaano. Waad ogtiin taabicigii waxa weeyaan la weydiiyey: ayukum ra'aa alkawkab alladii inqada albaarixa? Kiineeba arkay xidigii xalay dhacay? Qaala ana.
Ama anii lam akun fii salaatin. Bal u fiirso, salaad xilligaa maxaa uu la soo jeeday? Wuxuu ka baqay in la yidhahdo salaatuleyl buu ku soo jeeday. Markaasuu dadkii u sheegaya si aanay ugu ammaanin camal aanu samayn. Salaad kumaan jirin, walaakinii ludiqtu, bahal hoose ay qaniinay oo sababtaasaan u soo jeeday. Ibnul-Jawzi wuxuu sheegay Ibraahim ibnu Yaziid Innakhaci kaana ida qara'a fi lmusxaf fadakhala daakhilun ghataahu. Kitaabka qur-aanka musxafka isagoo akhrisanaya hadduu qof u soo gelayo dareemo, uu qarin jiray musxafka, waxbuu saari jiray inuu qur-aan akhriyayaba si aan loo dareemin. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah: anfacu alcamali an tagiiba fiihi can innaasi bilikhlaas. Camalka ugu nafciga badani waa camalka aad samayso Ilaahay daraaddii aad u samayso adiga oo dadka ka qarsoon, dadku ay kaa maqan yihiin. Xataa haddaad mukhlis tahay inuu kuu qarsoonaadaabaa anfacu laka, waayo dadku inay ku arkayaan tajcaluka fii khatar, halis bay ku gelinaysaa, iyadoo niyadaadu marka hore lilaahi ahayd oo camalka aad ku bilowday, ayaa aragtidooda shaydaanku uu kaaga faa'iidaysan karaa inaad niyadii wanaagsanayd aad beddesho. Arrinka afraad waa geerida inaad xusuusto, tadakuru lmowt walwuquuf bayna yaday illah. Naftaada inaad xusuusto inaad dhimanayso, qabri gelaysa kelida, lagaa soo saari doono, Ilaahay subxana wa tacala lagu horgeyn doono. Markaa isweydii markaad dhimato dadkii aad camalka saalixa ammaantooda ku doonaysa, ammaantooda maxay kuu taraysa? Ilaahay hortii ma ku badbaadinaysa ammaantoodii? Darajo kor ma kuugu qaadaysa? Hadduu Ilaahay kuu cadhoodo, maxay ammaantoodii iyo inay raalli kaa noqdeen bisababi riyaa'ika maxay kuu taraysaa? Haddii dadka oo dhami ay kuu cadhoodaan, wallahu raadin canka, maada yadiiruka hada? Iyadoo Ilaahay raalli uu kaa yahay oo mukhlis aad tahay, inay ku dhaleeceeyaan, inay ku nacaan, inay ku caayaan, maxay kaa dhibaysaa? Qul bifadli illahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Arrinka shanaad waa alkhawf min suu'i alkhaatima. Bal ka waran adoo acmaal saalixa samaynaya ood adduunye ku doonayso ama riyaan wa sumcatan aad u samaynayso, haddii xaaladdaa geeridu kugu timaado, soo khaatimadii inay kaa xumaatay maaha. Haddaad su'ul khaatima ka baqayso, mukhlis baad noqonaysaa. Arrinka lixaad waa kathratu dikri illah, xusitaanka ilahay inaad farabadiso. Qofku hadduu kathiira dikri illahi subxana wa tacaala uu yahay, laa siyama ida tawaata'a alqalbu wallisaan cala dikr, gaar ahaan marka qalbiga iyo carabku ay dikriga isku waafaqaan, labadooda hawsha ay wada qabanayaan, waa qof si joogtaa Ilaahay u xusuusanoo Ilaahay jacaylkiisa iyo Ilaahay magacyadiisii wanaagsanaa buu ku sheegaya o ku xusaya iyo sifaadkiisii quruxda badnaa. Ka Ilaahay buu subxana wa tacaala cadamadiisa qalbigiisa gelaysa iyo jacaylkiisa, Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa iyo kamaalkiisu ogaanaya. Marka laa yaltafitu ila almakhluuq aldaciif alcaajiz. Ilaahay subxana wa tacaala xusitaankiisa haddaad farabadiso, Ilahay wuxuu kugu abaal marinayaa inuu ku xuso. Addoonka taa yaqiinsan markuu Ilaahay xuso inuu Ilaahay xusayo oo Ilaahay uu ammaanayo, ammaanta Ilaahay buu ka jeclaanayaa ammaanta makhluuqa. Ammaanta Ilaahay isagoo doonaya camalkiisa wuxuu ka dhigayaa khaalis lilah, Ilaahay daraaddii miduu u samaynaya. Arrinka toddobaad ikhlaaska kugu caawinaya waa adducaa, inaad Ilaahay barido. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Imaamu Axmed wariyey isagoo saxaabada la hadlaya maalin, yaa ayuha annaas ittaquu hada shirka fainahu akhfaa min dabiibi naml. Dadow shirkiga waa shirkul asqarka, ka baqa, iska ilaaliya, ka digtoonaada. Waa ka qarsooni badan yahay tukubka iyo socodka quraanjada. Sanqarh male, humaag weyn oo aad meel durugsan ka aragta male.
Manaa si fudud buu kuu soo gelaya, asbaabtiisa iyo cawaamishiisa ayaa fara badan. Qaala bacdum kayfa nattaqiihi wa huwa akhfaa min dabiibi naml. Rasuulka ilah saanu isaga ilaalinaa isagoo quraanjada socodkeeda ka qarsooni badan. Qaala quluu allahuma ina nacuudu bika an nushrika bika shay-an naclamu. Ilah waxaanu kaa magan gelaynaa shay aanu ognahay inaanu kula wadaajinno, wanastakfiruka lima laa naclamu. Wixii jahli nooga dhacana inaad naga dhaaftaanu Ilaahay ku weydiisanayna, naga cafino. Arrinka sideedaad waa mujaahadatu nafs cala alikhlaas. Horeynuu sheegnay ikhlaasku inuu culus yahay oo ilaa nafta lagula jihaado lagula dadaalo aan la gaari karin. Markaad ikhlaaska nafta kula jihaado, Ilaahay baa subxana wa tacaala ikhlaas kugu arsaaqaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Waa inaad cinda kuli camal, fii bidaayati kuli camal, dakir nafsaka bilikhlaas, naftaada ikhlaas xusuus, waxaasibha cala alikhlaas, ikhlaaskana ka xisaabi. Miisaanu acmaal albaatin oo xadiidu Cumar ibn Khadaab, camalkaaga ku miisaan intaanad samayn. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawa. Was'al nafsaka su'aaleyn, naftaada laba su'aalood weydii. Waa laba su'aalood oo camal kaste qofka hor yaal. Suu Ibnul Qayyim raximah llah, maa min ficlatin wain sagurat ilaa nushira laha diiwaanaan. Ficil kastoo addoonku uu samaynaya haba yaraadabe, laba diiwaan baa loo kala bixiyaa, lima wa kayfa. Maxaad u samaysay, saadsa u samaysay, ay lima facalta wa kayfa facalta, manaa hal facalta lilah am ligayr illah, kayfa facalta, hal facalta hadihi alficla cala kayfiyatin muwaafiqa lisharci almunazal am facaltaha cala kayfiyatin mubtadaca. Laba arrimoodoo ku sugaaya wey. Markaa naftaada weydii camalkan ay doonaysa inay samayso maxay u samaynaysaa? Bilaa xisaabun ha iska soconin oo camalka ha iska dhex qaadin. Naftaada weydii camalkan maxaad nafay u samaynaysaa? Ida kaana ligayr illah fadararuhu acdamu min nafcihi tawaqaf canhu, ka istaag hadduu ligayr illahi xataa tusaxixa niya, ilaa aad niyada saxayso. Hadduu lilaahi yahayna hore ugu soco calaa wajhin oo yuwaafiqu sharc, si sharciga waafaqsan u samee. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Axad alikhwa oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku arsaaqay aqoon uu u leeyahay malaaxidada iyo calmaaniyiinta iyo caqlaaniyiinta shubahaadkooda iyo sida loo buriyo, aqoon diineedna leh, ayaan habeen la hadlay. Waxaan ku uri ya fulaan, ina diin Allahi subxana wa tacala yaxtaaju mina ilaa nusra. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan arkay isagoo muxaadaraadka iyo waxjeedinta iyo waxyaabahaasi ka taxafudaya. Saan ku uri Ilaahay diintiisu nusra inooga baahantay inaynu u helino, gaar ahaan zamankan. Adigana si gaara bay kaaga sii baahantay, liannaka tuxsin maa laa nuxsinuhu. Waxaad adigu taqaanaa waxaana anagu aanaan aqoon, waxaanad qaban kartaa inaanan qaban karin. Ui ayib, waa saxee, laba arrimood saan isu waafajinayna, an yakuuna alcamalu lilah iyo inaan shaqadaa qabanno, labadaasaan isu waafajinayna. Waxaan ku uri waxaynu isu waafajinaynaa camalka muxaadarada, khudbadda, darsiga, kelmadda, intaynaan jeedin ayaynu nafta xisaabinaynaa. Ma lilaahi bay u samaynaysaa mise ligayr illah? Taasi wayna caawinaysaa, hada yuciinuna cala alikhlaas. Ilaahayna qabla alcamal waynu baryaynaa oo waxaynu weydiisanaynaa ikhlaas. Waqultu lahu ya fulan, ina min raxmat illaahi subxaana wa tacaala bina anahu laa yu'aakhiduna cala khataraati alqalb. Ilaahay raxmaddiisana waxaa ka mid ah Ilaahay uu inoogu naxariistay, Ilaahay waxaa qalbiga ku soo dhacaya waynu sheegnay oo khataraatku laa tatawaqaf cala alqalb, Gaaraan mar kastoo islaa camal saalixa samee, ashaytaanu yarmi ilayka aw calayka maa yuriidu bihi ifsaada camalik, wuxuu kugu soo ganaya, kugu soo tuuraya wuxuu doonayo inuu camalkaaga ku fasahaadiyo. Laakiin Ilahay raxmaddiisa waxaa ka mid a mujarad inuu waxaasi qalbigaa ku soo dhacay inaanu Ilaahay kuu qabsanayn. In Allaha tajaawaza lii can ummati maa xadatat bihi anfusuhaa maa lam tatakalam aw tacmal. Arrinka sagaalaad wa tadkiiru nafs bima fi tarki alikhlaas min aladraar walmasaa'ib walmafaasid fi dunya walaakhira. Waxaa ikhlaas kugu caawiya inaad naftaada xusuusiso ikhlaaska oo laga tago, waajibkaasi oo lala iman waayo, halisaha ka dhalanaya iyo dhibaatooyinka iyo masaa'ibta ka dhalanaysa fi dunya walaakhira. Camalkaagii buro marduud uu noqdo, in Ilaahay subxana wa tacaala kuu dembi dhaafi waayo, xataa inuu Ilaahay ku fadeexadeeyo. Hadal Ibnulqayim uu leeyahy raximah llahu tacaala fi kitaab alfawaa'id ku yaala oo aada u layaab badan oo tusaale layaable uu bixiyey ayaan ku soo koobayaa qodobkaas. Wuxuu uhi Ibnulqayim: riyaau lmuraa'iin. Bal hadda u fiirso ikhlaas la'aantu camalkii wanaagsanaa say u xumaynayso, iyo qofku dheeftii adduunye uu ku doonayey sida ammaantii inaanu helahayn, oo Ilaahay yucaamiluhu binaqiidi qasdihi, ajarkiina uu ku seegaayo, khasaare fi dunya walaakhira. Ikhlaas la'aantu. Riyaau lmuraa'iin sayara masjid adiraar masbalatan wa khariba. Ikhlaas la'aanta iyo istusnimadu masaajid dhan oo dushaa dee masaajid ka ah, masjidu diraar la odhan jiray, ayaa waxay arrintaasi ikhlaas darradu ay ka dhigtay kudaafad iyo meel kharaaba, laa taqum fiihi abada. Soo Ilaahay ma odhan ikhlaas darraasaa u gashay. Masaajidkii dhammaa ay dhiseen, xoolaha iyo xoogga bay geliyeen. Wa ikhlaasu lmukhlisiin rafaca qadra tafath. Ikhlaaska kuwa ikhlaaska la yimi ee camalkooda lilaahi ka dhigayna wuxuu kor u qaaday kuwa basaasaysan qadarkooda, kuwa iska cawlcawlan oo qurux iyo dhalaal iyo wax indhaha soo jiitoo ka muuqda aanu jirin, ayuu ikhlaasku qadarkooda kor u qaaday. Ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abarahu. Male uu basaasaysay, boodhaysay oo iska cawlan yahay, dadka agtooda mansilo kuma laha, meelaha la isugu imanaya dib baa looga riixaya oo hebel u baneeya, u waasiciya iyo kursiga u dhiga ma jirto. Laysa lahu manzila cinda annaas, laakin lahu manzila cinda Allahi subxana wa tacala bisababi ikhlaasi. Ilahay agtiisuu mansilo ku leeyahay. Ilaahay hadduu subxaana wa tacaala ku dhaartay inuu Ilaahay sidaa yeelayo, Ilaahay subxana wa tacaala dhaartiisii waa u dhabaynaya. Arrin la yaab la buu sheegay oo dadka muraa'iinta iyo dadka camalu alaakhira adduunye ku doonaya ay tahay inay aada u dhegeystaan, naftooda aada ugu waaniyaan. Nas'al allaha subxana wa tacaala asitra walcaafiya. Horta ciddaad istusayso iyo ciddaad ismaqashiinayso iyo ciddaad camalka ay ahayd inaad Ilahay wax kaga doonto aad wax kaga doonayso, man huwa? Alaysa makhluuqan? Miyaanu makhluuq ahayn? Alaysat naasiyatuhu biyadi illah? Ilahay miyaanu maamulin isaga? Ma waxaanu Ilaahay kaa siin baad ka helaysa, hadday ammaan noqoto iyo hadday adduunye noqoto iyo hadday manaasib noqoto. Hal yumkin inaad ka hesho waxaanu Ilaahay kaa siin? Abadan, ka heli maysa. Intaasaaba kugu filanba. Idan cidda arrintu ay gacanta ugu jirto ee addoonka waxaad ka doonaysana ilaa uu kaa siiya aanad helahayn, ciddaa qalbigaaga ku xidh oo la xidhiidh. Qaala raximah llah: qalbu man turaa'iihi biyaddi man acradta canhu. Kanaad istusayso qalbigiisu wuxuu gacanta ugu jiraa kaad ka jeesatay cid camalka daraaddi u samayn weyday.
Yasrifuhu canka ilaa gayrika. Soo maa doonaya inaad agtiisa darajo ku yeelato iyo qiimo, inuu ku ammaano, inuu ku dallacsiiyo, soo kamaa doonayn? Ile qalbigiisu Ilaahay buu gacanta ugu jiraa, inuu ku jeclaadaad doonaysa, nacayb buu Ilahay qalbigiisa ku gelinaya. Kuma arkayaba, Ilahay baa qalbigiisii kaa jeedinaya o cid kale xaggeeda u jeedinaya. Falaa calaa hawaabi almukhlisiina xasalta walaa ilaa maa qasadtahu biriyaai wasalta. Khasaare dhinac kastoo laga eego, tarku ikhlaas waa khasaare. Dadka mukhlisiinta camalka Ilaahay daraaddii u sameeyey ajarkay camalkaa ka heleen kamaad helin, liannaka lam tacmalhu lilah, Ilahay daraaddii umaad samayn. Walaa ilaa maa qasadtahu biriyaai xasalta, waxaad riyaaga ku doonaysa aad ula qasdidayna maad helin. Ila Ilahay baa qofkan qalbigiisa maamulo, markaad waxaad Ilaahay daraaddii u samayn lahayd isaga u samaysay, si aad isaga wax ugaga hesho, Ilahay baa kaa jeedinaya. Wafaata alajru waalmadxu falaa haada walaa haada, ajar iyo ammaan labadaba waad weyday, kan iyo kan midnaba maad helin. Waa arrin khatiira weeye. Waxaan ku gabagabaynaya, ikhwaani fi illah, axwaju nnaasi ila alikhlaas hum talabat alcilmi walculamaa wadducaatu ila Allahi tabaaraka wa tacala. Dadka ikhlaaska ugu baahi badani waa culimada, waa talabat lcilmiga, waa ducaadda. Ay tahay inay naftooda ikhlaaska kula jihaadaan, aadna naftooda ay u xisaabiyaan. Sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya kitaab Iliimaan uu ku sheego, shaydaanku wuxuu ku weeraraa inuu riyaaga u qurxiyo. Had iyo jeeraale camalkooduna waa camal daahira oo dad kale u gudbaya, u tallaabaya, dad kale ay ogaanayaan. Dadka aad u khudbadaynaysaa, waad u muxaadaraynaysaa, sidan oo kale waxbaad u dhigaysaa fi lmachad, fi ljaamica, fi lmasjid, waxbaad u dhigaysaa, hor taaganta. Duhuuruka amaama annaas wuxuu shaydaanku uga faa'idaysanayaa inuu qalbigaaga wax ku tuuro. Akhlis niyataka lilah fi talabika lilcilm wa tacliimika linnaas wa dacwatika ila Allahi subxana wa tacala. Walihada baa Ilaahay subxana wa tacaala rakaza calaa qadiyati alikhlaasi fi ddacwa. Wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala aada u tarkiisiyey oo aada u xoojiyey arrinta ikhlaaska iyo muujinta waajibnimadeeda iyo ahamiyaddeeda fi dacwati ila Allah. Qofku isagoo daalay, dacwaddu way hawl badantay, way culays badantay, dhibaatooyine qofku way soo waajahaya, ayaa haddaanu mukhlis ahayn haddana u khasaaraya, walciyaadu billah. Nasal Allah subxana wa tacala alikhlaas waltawfiiq. Qul hadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Fiirso, adcuu ila Allah, dacwadeedu waa lilah, cid kale ammaan, maal, wama asalukum calayhi min ajr, madaxtinimo midnaba kaga dooni maayo, waa lilah. Subxaana Allah, tanziih llahi subxana wa tacala can ashirk, haddana wama ana min almushrikiin. Waa arkaysaa sida Ilahay subxana wa tacala qadiyat likhlaas ugu soo celceliyey, wadaaciyan ila Allahi biidnihi, sifada nebiga uu Ilaahay subxana wa tacala u sheegay, daaci ila Allah. Maada qaala alimaam Maxamed bn Cabdilwahaab fi kitaab altawxiid cinda iiraadihi lihadihi alaaya fi baab adducaa ila shahaadati an laa ilaha ila Allah? Masaa'ilka muxuu ku sheegay? Lianna kaiira wain dacaa ila Allah fainama yadcuu ila nafsi. Dad badan siday u muuqdaan kuwo xagga Ilahay dadka ugu yeedhaya ha noqdaan, laakiin xaqiiqadoodu waxa weeye iyo doonista qalbigoodu inay dadka naftooda ugu yeedhayaan. Waxay doonayaan inay dadku weyneeyaan, sharfaan, had jeer taqdiimiyaan, ammaanaan. Lihaada arkaysaa haddii muxaadarada ama dersiga dad badani ay iman waayaan, uu cadhoonaya, waxa laga inu miiskaba laago ama uu iska joojiyo, war meeshan cidina iman weydee nabadgeliyo intii u timi. Subxaan Allah. Hadduu qofka muslimka ahi katrat alxuduur ugu farxo inay khayrkaa dhegaysanayaan oo laga yaabo Ilahay inuu ku anfaco, waa arrin fiican taasi. Man saratu xasanatuhu wasaa'athu sayi'atuhu fahuwa mu'min. Laakiin ka waran hadduu katrat alxuduur ugu farxaayo in Ay ka muuqato qiimeyn isaga la qiimeynayo, qadarin la qadarinayo, iyo inuu isagu magacu ku helaayo iyo shuhro. Qilatulxuduurna uu uga xanaaqayo, maaha inay dadku xaqii ka jeesteen inuu uga xanaaqayo. Yaraanta dadka usoo xaadira wuxuu uga xanaaqayaa, yacnaa halkii aan mudnaan layma dhigin, in laysoo buuxiyaaba layma qadarin. Subxaan Allah. Dacwadu maanta weliba ikhlaas dheeraaday usii baahantahay likahrati alfiraq walaxzaab walmunaafasaat. Asheekh Bakr Abu Zayd kitaabkiisa Xukmu Lintimaa markuu tirinayay dhibaatooyinka ay leedahay xisbiyadu, inuu qofku xisbi gaara u ka mid noqdaa, wuxuu ku daray inay qofka ikhlaaska ay ka disho. Wayacrifu dalika man mara bilxisbiyati. Waxaa si fiican arrintaa u garanaya u dareemaya qofka soo maray. Ay munaafasaad bay leedahay. Qof dhan oo laga inuu Ilaahay kaaga dhow yahay, kaa caqiido fiican, kaa sunnada kaaga toosnaan badan, kaa taaco badan, ayaad u fogeynaysaa, laysa min xisbina. Midaan sidaa ahayn oo taa cagsigeedana waxaad u soo dhaweynaysaa min xisbina. Hal hada alwalaa lilah wahal hadihi almucaadaat lilah? Xidhiidhinta iyo xigtaysigaas ma lilaahiba? Colaadinta iyo fogeyntaas, icطaaga iyo mancigaas ma lilaahiba? La lilaahi maaha. Manaa qof baad meel ka kaxaynaysaa isagoo munaasib ku ah oo hadduu joogo dadka anfici lahaa, masaajid tusaale ahaan, saa waxaad u dhiibaysaa midaan nafci lahayn. Sababta isugu beddesha wax kala maaha, waa hada mina wa hada laysa mina. Xataa qadiyadda ruduudda, wain kunta calaa xaqin waman taruddu calaa baatilin fatish can alikhlaas fi nafsik. Xataa haddaad adigu xaq ku taagantay, kaad radinaysana baatil cad uu ku taagan yahay, in lam yakun radduka lilah fa anta khaasir. In iska daysaa baa lagu qaadan laha. Haddaanay radintaadu Ilaahay daraaddii aanay ahayn, khasaaraad ku jirta, iska daysaaba ahayd. Waa inaad niyadaada aada u baadhbaadho. Waa meelaha maanta xuduudu nafsigu aada u soo gelaya. Aduu ku radiyey saaxibu baatil weeye, adna waad radinaysaa. Shaydaanku wuxuu qalbigaa kusoo tuurayaa waxoogay wax iska celina, yaanaa muuji ninkaa inaad la cilmi tahay amaad ka cilmi badantah, fadeexadee oo dadka tus aduu inaad ka wanaagsan tahay. Yaanaa niyadu kaa kharibaya. Waa meelaha u baahan wuquufka, alwuquuf cinda, inaad ag istaagto naftaada aad la jihaado. Markaad masaa-isha ka hadlayso, almasaa'il asharciya adiiniya, hal kalaamuka fiiha lilah am ligayr illah? Ilahay daraaddii baad uga hadlaysaa mise ujeeddo kalaad uga hadlaysaa? Waa arrin ay tahay inaad mar walba aad isweydiiso. Ya ikhwaani, naxnu calaa khatar fi masalati alikhlaas, halis baynu ku sugannay. Masaladu waxa weyaan ikhlaaska. Marka waxaynu u baahannahay inu nafta aada ula jihaadna, xisaabinana, baadhbaadhnana. Arrinka kale ee mawduucan ka baxsan ee aan walaalaha mustamiciinta xusuusinaya waxa weeye alghiibatu fiina kaiira. Xantu aad bay noogu badantay. Dembiye xanta ka yar oo xuquuqullaahi ku saabsan baynu aada isaga ilaalina. Xanta waa muxarama lixaqi illah, muxarama lixaqi lkhalqi. Xaqu lkhalqina wuu ku tacalluqa. Xaqullaahi cafwi iyo musaamaxo ayuu ku dhisan yahay. Waa kuwo naar mutaystay oo ahlu tawxiida, waa kaa Ilaahay bisababi tawxiidihim naartii ay mutaysteen kaga badbaadinaya. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Laakiin wain kunta acdama annaasi tawxiida xuquuqu lcibaadi laa tasqutu canka. Dadka haddaad u tawxiid badantaad u taaco badantahay, xuquuqdii addoomuhu kaa dhici mayso haddaanad waxa weeyaan ka xalaashan intaad adduunyada joogto. Waxaad kala yeeshaanba kaa dishay Iyo kaad xamatay iyo kaad cayday, Ilaahay hortiisu kugu sugaya. Bal arrintaana nafta aynu dib ugu noqonno oo xifdu lisaanka, laa siyama can acraadi innaas, aynu aada ugu dadaallo oo nafta aynu kula jihaadno. Baaraka allahu fiikum. Khasaaro weyn bay leedahay arrintaas. Bal ka warran xasanaadkii aad ku dadaashay, soomkaad soomtay, salaadaadii, qiyaamkaagii, sadaqadaadii, oo qof kale u soo xaadiraya, markay dhammaatana xumaanadii dusha lagaa saaraya. Arrintaas miyaanay mudnayn in nafta aada looga celiyo? Had iyo jeerna aynu isxusuusino oo qofka shaydaanku waxaan u qurxiyo yaynaanu jiibinin, aynu ku nidhaahno: "Dachaa lilaah, iska daa, Ilaahay daraaddi uga tag." Walaaltinimada dhabtiina waa taas. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa an yuciinana cala alikhlaas, an yuciinana cala mujaahadati anfusina, wanas'al allah subxana wa tacala atawfiiq, wanacuudu bihi min ashirki walriya walsumca. Wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.